Lagaga daba tegay ee isdifaacay ee dagaalamay baaba dhama raggan. Nimanka halkan jooga ama waa lacag doon oo lacagun bay doonayaan, ama ninkaa ayaa soo dirtay oo maaragtay arrinkaas sameeyo ka dam. Maanta baashu way soo furfurmaysaayoo nin kale oo kuu soo tuuray baa jiro oo xisbiga Wadani isagu hadlayay oo xitaa ka hadlay MOU-dii. Taariikh dheer buu ninkaas soo qaatay oo waxaa ka mid ahay inta kale waxba nagama qusayse, waxaa ka mid ahay Eritrea markii Talyaanigu uu u dhiibay dowladdii Haile Selassie ayay nahay lix markay gaadho ku wareeji maaragtay madaxtinimadooda si laga yidhi Etoobiya Haile Selassie uu Haile Selassena gosha iska gashado Etoobiya maaragtay iskaga biirsaday. Ninkaasi si fiican buu bahasha u dhigay. Wuxuu yidhi MOU dadka waa juhalaa sacabka u tirinaya dadka MOU iyo waxaan aaminsan waa juhalaa Etoobiya. Haddaan halkaa far yar haddaan maanta siino, farta kale u gooyi doontaa oo annagayna wada qabsanaysaa wuri, cid naga ridi kartana ma jirto ayuu yidhi ninkaas. Waana runtiisa, waana sida jirtay, xaqiiqday jirta wey. Dee Somaliland inta aqoontala ayaa de waxaa garanaysa ee ma garanaysaa wixii kale qaajagujaysa inta yare Gabiley dee ku urursane sac Gabiley umada maaragtay ay isku yihiin. Intaa yar baa taamtaamka tumaysa, taamtaamka iyo taabuurka habeenkiiba Afrikada tunta, intaabaa waxaa tumaysa. Laakiin MOU-du khasaaraha uu keeni doono Somaliland ninkaabaa caddeeye oo waa u saari doontaa Soomaalida. Dee dagaalkii qoladan ay waday Kulmihii ay wadayna waa ka Etoobiya dhex gala ee sheegayso fidnadii. Maxaanku idhaahay, waa dal kale waxay wax ka ay ka samaynayaan inay maaragtay qori iyo balaayo la wareegayaan. Dal kale ayay wax ka samaynayaan, dalkaa kalena laguma dhaafayo oo lagagama daba arayo, ilaa meeshay soo galaan ayaa loogu iman doonaa. Mustafa Maxamed Cumarna dee dalkiisiiba wax lagu dilay maanta, ama isagaa magta bixinaya ama dadkiibaa lasoo qabanaya. Arrinkaasi waa halka. Annagu dee nabad baa sheegnay, waxaan la soconnaa kolleyba ninka isbeddelka wada ayaan doonaynaa. Ninkani isaga adinta waa laga caajisay, xoog xoog iyo kolbalibaax isku soo taswiiro waxba kama soconayaan. Nin isbeddel ayaa meeshaasi ay Somaliland u baahan tahay, Allaha khayr uga dhigay. Dee nimankan kale ee samarada halkan bidhida ku haya iyagaa hoos isku wada cuna, iyagaa kidhis wada ah, iyagaa is aaminayn. Intaa duurka maanta waan galan jireen, waa Boorman dusheeda yaroo waxba ma hayaan, waxa la waxayaan ma jirte, iyagaa fidnad wadaba. Ninkaasi halka hadduu soo galo dariiqee joogsadu laba nin uu ku dhifto waxbay ahaan lahayd. Wax alla wax hayaan ma jirte, waa igu sawir, igu sawirtii la odhanay wey. Walba qori lasoo qaato laisku sawir waxba kama jiro. Haddii wax la samaynayo oo rag la yahay, sidii raggan maaragtay gacanlibax galay baa duurka la geli lahaa, wixii yimaada afkaa la saari lahaa. Maanta cabaadkii ka dhacayay Habar Jecleed naga soo qabo sidii waakii xaanku ka daatay raggaas. Ilma Muuse Biixi raggii maaragtay liinta dadkan waan siinaynaa odhanayay ee sirdoonka leexsan ahaa, intii raggaa buurta ay ku jireen waa laga naseexed iyaga oo cid la afka la saaraya ma jiro, cidda soo qabsanaya cidda haddada ma. Laakiin maalintii laga soo dhaadhiciyey wixii waxa dhacaya waa kaa, waa la wada arkaa. De markaa arrinkaas halkaa uu iska yaalla. Nimankanna ha sugina, labala kaca iga daaya, waxba kama jiraan. Ama Muusa ka dambeeya ama lacag bay doonayaan. Waa intaa weeyaan labalakaca Soomaalida iska dayso. Ninkaa yare meesha ku xirna samaroonku iyagaa roggii waaweynaabaa isku fideeyey oo waa la iibsaday. Hadduu ku dhintana cid ka hadlaysa ma jirto. Waka halkaabaan kuwaana dhigay. Dee annagu nabad baan sheegnay, Soomaalidana nabad baan dee u rajaynay. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay waar tashada, iska tashada, unukaalena alayskaga wada soo guuro meesha unukaale. Annagu dee taleex baama samayna reer SSC, waxaan leenahay noo ballaariya hawsha. Idinkuna taa Xamar joogta waxba ha ka sugina, waxba meeshaa ma yaaliin. Maanta waxaan dhegaysanayey safaaradii Maraykanka uu Siyaad Barre iibiyey ayaa inaan la fasaxa la doonaya oo qarashkii yaraa lagu samaynayay baa la waayey, in la fasaxa la doonaya. War waxaabaa socda, safaaradii buu ninkan iibiyey, dhulkii buu iibiyey, halkaasi waxba nagama jiraane. Meesha nin kastiba reerkiisa dowladda layska noqdo, Imaaraadka oo kale layska noqdo, malaf baa naga jabaysa.
Yurub toban ninba calan bay iska leeyihiin oo yaryaroo haddana guud bay iska samaysteen. Ninkaasi iyo unukaale Soomaaliya way baabiyeen oo Soomaaliya inay ka hadha ma doonayo. Waa kaas Soomaaliyay dhegay far oobihay cafar oobihay bay tira cafartu dhegaysta. Sabaan dee anugu leeyahay waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waa salaamay inta caafimaadka qabto waa salaamay. SSC-na si gaaraan u salaamay, wasiirkii difaaca waa salaamay, Yaasmiin Jaamac waa salaamay, wasiirkeeni dibadda waa salaamay. Adeecadeennana Allah barakeeya, Allah ha barakoodaan leeyahay, waanan uga baxay Soomaalida kale.
Ma ku go'ay wasiirkii xeebeedka? Wasiir xeebeedkii miyuu ka go'ay? Ya, wasiir xeebeedkii ma ka go'ay? Waaye halkay inoo maraysay? Waa kan uu ka go'ay. Meel macaan buu marinayay, sug, meel macaan ayuu marinayay. Wallaahi waa cajaayib. Waxay noogu daray waryaadhehe, war ummad baaba'aysa miyaad aragteen? Ummad baaba'aysa ilmaadeerayaalow miyaad aragteen? Markaa ceelkaa koonfur la yidhaahdo ama ceelkaa Xamar la yidhaahdo wax inaga yaal anigu garan maayo. Meeshaa inaga Egyptianka inta lasoo kaxaystay loo soo kaxaystay si loogu baabi'iyo maamul goboleedada Soomaaliyeed. Amxaaradii buu diray, uu yidhi igala soo hadla Lafta Garaan. Hablahoodiina waxaa diyaaradii baa lagala hadhaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Walle Xasan masaajid ku xaaro xabaalaa dhex fadhiis masaajid ku xaarow. Xaaladaadu way fog tahay, xaaladaadu way fog tahay. Kilarka shanaadna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh arrinkaa ka dhacay degaankiina iyo maamulkiina ee nimankaa Barre Cabdille geela halkaa iminka xidhidha nagaga soo hadlay ee dadka bini'aadmiga geelooda intay qaataan xaafadooda la tegay. Yaa sida ugu dhaqsaa badan leh waa in loo soo qabtaa dadkaana xoolahooda loogu soco intaanay fogaan, intaanay fogaan oo ilaa iyo baashaasi Jigjiga socon. Fidmaa la yaa fidmada marka afkaa lagu dhigaa yaa afka waxayse noogu daray gabadhii ay qabeen ee Bakor Cabdille qabay nimanka dhasay iyo waxaan noo aarayna. Yaa walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Horta Qurulugud xeredhiig bay noqonaysaa, xeredhiig igawalla xeredhiig bay noqonaysaa haddaan sida ugu dhaqsaa badan laga gaadhin oo aanay iskala soocin. Booranna waxaan leeyahay boorana iskaga baxa. Meeshaa dumarkii lagu dilayo carruuraha u lahaa ee dhulbahanta ahaan loo dilayo waxba idiinma yaaliin, iskaga baxa Qurulugud oo nin walba degaankaagii ku noqo. Meeshan Barre Cabdille fidmuu ka wadaa, Barre Cabdille fidmuu ka wadaa, Hargeysaa laga soo diray, mashruuc buu ka wadaa, waanay baaba'aya. Bal hadda eeg Qorulugud iyo Cooda liya xidhiir dhexdooda, cid kale oo wax wadda miyaad marta? Waa nimankaa Ilaahay ka dhigay baadi, Ilaahay ku salliday baadi. Wallaahi baan aw rarayo kusoo kaa soo wareegay inaad dib u noqonay. Imika kuwa Yurub iyo North America jooga ayaan la hadlayaa.
Waad maqasheen iminka kuwan gaaladaa ee eyda leh, eygoodu haddii uu ka baxo oo ay waayaan oo layaa Chinese baa eriyadaa u dhowaayo deris la ahaa, waa quusa markiiba weli in la cunay bay ogi. Eygaas Chinese cunay, China u derisaa finish. Aw raraya hadduu kaa wareego, haddii la yaa Solomada waa Bare Cabdille ayaa deris ahaa, ka quuso, deris aga noqo, dheecaan xitaa heli maysid iyo saantiisi toona. Baadi baa Ilahay ku sallida. Markaasaa dahabkii maalda hadduu helo waa qalalanya, waa engeg, waa qaylinayaa, waayo waa xaaraan. Baadi tu baadi ilaa iyo duraaye. Meenay rogmad hayn qaranka qarankaad sheegaysa, baadi baad raadinaysa, qaran ma raadinaysa. Ya qaranaad raadinaysa wallaahi ma jiro. Qaranaad raadinaysa wallaahi ma jiro. Neef baadiya oo bini aadmi leeyahay ayaad raadinaysa, yaa uraraya oo saytadii goostay. Isaguna inagu ina Ilaahay beenu sheegi. Ya taasina waa taa. Markaa maakhiriyada soo qabsada, bal solomada waad ku jirtaa, car soo qabsoo hadal. Waxaa gabadha lagu dilay, waxaa gabadha lagu dilay idinkaa loo soo sheegi. Dee bal Cabdikor Cabdillah halka kala gelaysaan idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla, ya idinka idin taalla. Abakor Cabdille iyo Barre Cabdille ciddii kale dhex geli lahayd ya yaynu eegaynaa, ayaynu eegaynaa, waynu eegi. Markaa soo qabsada masaajid ku xaare xabaalaha fadhe. Masaajid ku xaare. Marka ciidamadan SSB laydin sheegaya maaha niman Habar Jeclaa, waa heego. Anigu run baan idiin sheegaya, waa mashruuc kuwa Qurulugud ina Kaahin iyo guruubka Cali Mareexaan, Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raac shaabina dhoobiga ah iyo qaar kaloo xildhibaanaabaa samaystay. Wax loo samaystayba iyagaa iibiyey, iyagaa geeyey, iyagaa Habar Jeclo ka dhigay. Waa buu maaha Habar Jeclo. Anigu run baan idiin sheegaya, mashruuc loogu talagalay. Yaa ma garanaysa nacdal weeye. Yaa mujrim Kaahin meeluu ku jiro nabad iyo dadnimo iyo in wax yimaadaan iyo habarteed bay ka tahay. Waa ninkaa raggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ganacsatadoodii koran dhaqle uu sidaa u gelayo u saabtumayo. Aniga waa haliga weyn, aniga waa haliga weyn, aniga waa haliga weyn. Dhibaatada Habar Jecla haysataa walle iyo bille iyo talle walle mar kalay garanay. Markaasay waxay ku ceshan doonaan hadalladayday ku ceshan doonaan. Markaasay soconaysaa markaan xumbeeyo dee ayaa talo yaa loo soo celiya, dee yaa soo celinaya taymkiisii dhammaay, imisuu idinla hadlay, imisa imisa. Bal waxaanan ka digina inaan arag ka war. Ummad islaameed oo degaankoodii degan baa madaafiic lagu garaacayo. Waxaan ku idhaa Habar Jeclo, idinkaa birikinaasaya, idinkaana idinku dambaynaysaa, ka daayay oo dagaalkaas inagu inagu dambaynaya baan ku idhi. Nin qaylinaya oo wax kale u socda ayaa laymoodaya. Xaguu ku dambeeyey? Bal xaguu ku dambeeyey? Reer kale oo dhibaata haysataan Habar Jecla ahayn miyaad arag? Dhibaatada ayaa geliyay, iyada isgelisay mujrimkaahi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa Barre Cabdille. Dhadhsiiga waa Hargeysa, Jigjiga yar bay ku taallaa. Dhadhsii waa ninkii sacadee lagu qabtay. Midna isku teel Guuleed intuu tayca soo xidhay buu isku raxay ayuu doonayaa inuu halkaa yaa diraya heego.
Yaa lagu diraya gurigiisii? Waayo isaga waxa dhimanaya iyo waxaan barakacaya iyo midda kale inaan Habar Jecle dagaal doonayn baan idiin sheegaya. Waxaan mashruuc yihiin ayaan idiin qirayaa saaka. Eeg, markaad dagaal u diyaargarooba ama beri colaadeed joogta, magaalada waa magaalada Qorilugud, laba tallaabaa Dhulbaanta u jiraa iyo tignikadoodii iyo madaafiicdoodii iyo waxoodii. In maatada laga kaxeeyo miyaan ahayn oo ay ciidanuun isugu hadho? Ma jirto, saasay u degan yihin. Maxaa loogu talagalay markaas? Dad dagaalamaya makuu leegi? Dad dagaalamaya makuula egi? Ile iyagu galgal bay taagan yihiin, hooy laga maqlayaaye. Ile taraawiix ku gaadhi mayna buu hoodle eeriyadaasoo dhama wada ciidan. Bal Qorilugud waxa maatada iyo dadka iyo carruurta iyo reeraha loogu hayo miyaanay mashruuc ahayn in la laayo? Ile hadday soo galaan maatada, ile iyagu maata ma garanayaan iyo kana askari iyo kana SSD, waa dig iyo dami. Bal ka warrama dee, dagaal ma u socdaa? Mashruuc ma yeemse maaha? Habar Jecle miyayi? Miyaan ti yarayd qaylin? Maxay ka qaylis? Yay soo u qaylis? Ya bal maxay ka qaylisay de? Maxay soo u qaylisay? Isweydiiye. Ya wakaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay maraysaa sheekadu. Kililka Shanaad ee ina Cagjar iyo maamulkiisa arrinkaa ka dhacay degaankaa sida ugu dhaqsaa badan leh ciidamo ha loogu diro, sida ugu dhaqsaa badan leh ciidamo ha loogu diro. Wakaa, wakaa. Reer Maakhirna waa dhegaysanayaan, idinkana idiin sheegno, idinkuna soo celin mayno. Yaa idinkuna soo celin mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroos.
Halow abti.
Abti, waa ku salaamay Sultaan Dubad Qaal.
Waa ku salaamay.
Maamaha Soomaaliya baa waxay ahayd halla magac Carabi kacday ama kuurkuursatay. Waxa weeyaan waa mar haddii Maaqir meesha laga dhawaajiyey.
Maaqir, Maaqir, abti.
Waa joogaano. Abtiyo.
Haa.
Waxa weeyaan sida aad sheegay ay kuwa Habar Jeclo oo kuu dhegaystaan oo aanay u hadlin oo xaqa aanay uga hadlin ayaa sidoo kale Warsangeli badan way ku jiraan aaladda oo aad u fara badan, walow qaar ay soo qabqabsadaan, laakiin innaga daaha ka qaadayno oo mataqaanaan indhaha ka saabanayne.
Raggeedi.
Waxyaabo badan baa jiro, waxyaabo badan baa jiro oo adduunka dhibku wuu iska badan yahay, ma garatay?
Haa.
Waxa weeyaan abtiyo, alaykum salaam. Waxa weeyaan abtiyo, Ilaahay hadduu kuu idmaayo anaa kaa dabageenayo siday tahay daaha kaaga qaadaye. Waxaad ogeydeen inuu xaggan bariga Puntland uu dagaal ka socday u dhexeeyey kaas Siciidani iyo ciidamada BSF oo dagaallo soo noqnoqday oo in badan wax la iskaga laayay.
Nacam.
Dagaaladaas horta ninkaan ogeyn baa loola jeedaa, salka waxay ku hayaan deegaan uu ka soo jeedo yarkaas Cusmaan Diyaano dhalay, Allah u naxariiste, Asad Cusmaan Diyaano, deegaan uu leeyahay oo adigu dee barigaa fogfoga ma kala aqaaniyo, xaggaa weliba Itoobiya sii jira, Maxaafuun iyo waxbaa la yidhahdaa. Ayuu wuxuu keenay Siciidani company ajaaniba oo dhulka khayraadka kala baxaya oo doonaya inuu uu sheer leeyahay. Kabacdi ninkaas wuxuu yidhi nin uu sheer ha layga siiyo, sida la sheegay ilaa Soomaalidu sideedaba wada caadaqaatayaal iyo maxaan cunnaa maxaan laqnaa. Kabacdina wuu diiday Siciidani. Kaa BSF ta haystaana uu soo baxsado, dee waa kaa soo dhingideeyey. Ilaa hadda dagaalku waa kaa damila oo dad badani aanay fahansanayn wuxuu sal iyo raadka wuxuu ku lug leeyahay. Qisadu saasay u dheer tahay oo u soo taxan tahay.
Waay.
Saa markay noqotay, dhulka Soomaaliya oo dhan baa wada hodana oo meel walba nimco iyo kayd baa dafka xaggan Warsangeli buu usoo jihaystay isaga oo.